Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa daahfuray shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Wasiirada Waxbarashada Dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda daahfurka shirka.
Mudane madaxweyne, macalimiintii 400 ahayd ee deegaankan loo qaatay ee dowlad goboleedyada loo qaatay, isbeddelkii ay keeneen, wixii ay soo kordhiyeen, shirkan waxyaalaha kasoo bixi doona ka mid tahay. Maadaama maanta aana la joogto si hordhaca, macalimiintaasi waxay soo kordhiyeen in enrollmentiga sanadkan arday ku dhawaad 50,000 ah ay kusoo kororto waxbarashada. Taasna waxaa sababtay in iskuulaad la yidhaahdo waa public, iskuulka hoose dhexe, 35 iskuul oo ka mid ah iskuulaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku yaala oo magaalooyinkiisa kala duwan, Baydhabo, Baraawe, Xudur, Marko, Afgooye, kulli waxaa laga sameeyey iskuulaad public ah oo ardada ay lacag la-aan ku dhiganayaan. Waxaana rajeyneynaa 3,000 oo cusub markii lagu soo darane inuu nambarka meesha kasii kordhi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, ardadana ay heli doonaan waxbarasho free ah.
Anigu magaalada Beledweynaha wax kusoo bartay. Aada waxaan u xusuustaa macalimiin badan oo aniga wax ii dhigi jirtay. Badankood waxay ka yimaadeen Boorama iyo Baydhabo iyo qaar Buurhakaba ka yimid. Marka qofka wax ibaraa ii muhiimsane. Waxaan mudan madaxweyne kaa codsanaynaa, sida saaxiibaday wasiirada waxbarashada halkan ay ka dhawaajiyeen, in waxbarashada loo qareemo oo loo istaago. Weliba adigoo hadda nagala jooga golaha wadatashiga qaranka ee talada Soomaaliyeed lagu go-aamiyo, inkastoo amnigii iyo howlo kaloo badan oo siyaasadeed ay yaalaan, in mar kastaba fadhiga lagu soo daro: war waxbarashadii maxaan ka sameyneynaa? Adduunyada markaan shirarka iyo meelaha tagno, su-aal adagaana la weydiiyaa, waxaa la yidhaha: adinku maxaa ku bixiseen waxbarashadiina? Markaa waxbarasho la rabo inay ku dhisnaato kaalmo shisheeye, wax lasoo yaabo hobsaday, waxbarasho meel gaaraysa ma aha. Marka taa waynu kaa dooneynaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa ogahay baahidaas waa jirtaa, waana noo timid codsigeeda, waana ku faraxsan yihiin maadaama ay baranayaan af Faransiis iyo Ingiriis iyo Carabi, inay af Soomaaligii ay dhammaystiraan oo ay wada bartaan. Af Soomaali waa la qoray, laakiin af Soomaali kee waayo? Af Soomaaligii baa weli qabyo oon la dhammaystirin. Af Soomaaliga waa may, maygii waa laga booday iyo maxaa tiri, maxaa tirigiyaa laga bilaabay in la barto. Marka laba tilaabo dib aan usoo noqono, maygii aan kusoo noqono, asaga aan qorno. Markii asaga aan qorno kadib horey aan ugu gudubno afafkaas kale. Marka muhiimaddaasay leedahay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maanta munaasabaddan waxaa nagala wareegeysaan oon inku guddoonsiineynaa oon aada ugu faraxsannahay alifmaygii 23-kii bishaan inta aan ku dahfurnay inaad la wareegtaan, manhajka lagu daro waxbarashada, iskoolada la geeyo. Dadka Soomaaliyeed anaa og waa u baahan yihiin madax iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiinbo inay walaalahooda afkooda bartaan qoraanna, waxayna ka mid tahay horumarka afka Soomaaliga ayay qeyb ka tahay. Marka aan saas leeyahay, ma aha kii horoo qornaa ha laga tego, kii yuu kabayaa, asagina waa la xoojinayaa, kanna waa laga dabageynaya, waa lagu daraa insha Allahu.